Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, TPLF oo ku dhawaaqday inay ciidamadii u horreeyay u dirtay dhulka ka maqan ee gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Itoobiya, iyo dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan oo dhulkaasi ka soconaya. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ku sugan taliska guud ee Tigrayga oo layskugu yeedhay halkaasi, iyo sida xoguhu ay sheegayaan gaashaanbuurta Tigrayga la socota oo ka mid tahay Eritrea iyo maaragtay mucaaradada kale Itoobiya sida Faanada iyo Oweleeda. Maqale waxaa laga soo abaabulayaa nooca tallaabo looga qaadi karo xukuumadda Abiy Axmed iyo dagaalka lala gelayo nooca uu noqon doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu walaac badan ka muujinayo gebi ahaanba duulaankan aadka u xooggan iyo isbahaysigan aadka u ballaadhan ee qorsheynaya inay xukunka ka tuuraan. Dagaalka ay ku qaadayaan ayay sheegeen inuuna hal jaha ka socon doonin, irid kastana lagaga furi doono Abiy Axmed. Waxayna xoguhu sheegayaan dagaalada ugu culus inay ka dhici doonaan gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta, oo maaragtay iridaha waaweyn dhammaan laga soo geli doona Addis Ababa, taasoo ku qasbi doonta Abiy Axmed inuu si deg deg ah dalka uga baxo. Inkasta oo Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu ku mashquuliyo shacabweynaha Itoobiya, waxaa loo dhaqaaqay National Dialogue oo ah wadahadalka guud ee dadweynaha Itoobiya, oo ah Itoobiya cusub uu sheegay inuu dhisi doono Abiy Axmed. Saan wada ogsoonahay, 8 sano ka badan ayuu xukunka soo hayay, shacabka Itoobiyana way ku wareereen siyaasadiisa aan horumarka badan ku dheehnayn. Isna wuxuu leeyahay mar kale iyo kaar cusub, National Dialogue iyo Itoobiya cusub, xuduudo cusub, israaraa cusub ayaan samaynaya. Dhammaan National Dialogan wuxuu xaq siinayaa oo xuquuq siinayaa gaar ah qoomiyadda Oramada, mana aha mid ka turjumaya wadalahaansho dhuleed. Gebi ahaana dadka kale ku hareeraysan waa dad Abiy u sacabaynaya, laakiin aan garanaynin waxa meesha ka socona. Wax weyn ayaa la karkarinaya, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale isla Addis Ababa Abiy Axmed waxaa kusoo noqnoqonaya beesha caalamka. Nimanka uu Maraykanku ugu horreeyo safaaradaha ayaa waxay leeyihiin: "Abiyow, jooji waxa aad waddo. National Dialogue aad sheegaysa haddayna Tigray ka qayb galayn, ayna Amxaara ka qayb galayn, Oromo inteeda badan ka qayb galayn, ma xukuumadda aan ognahay doorashada ay qabatay inay meelaha ay ka talis ka qabtay, haddana waxay ka dhigan tahay shirweynuhu wuxuu quseeyaa intii aan ka talinayna dadka jooga. Warsiyaa dalku ha isu yimaado, wada lahaanshaha la muujiyo." Tigray ma Getachew Reda matala? Getachew Reda Addis Ababa lagu doortay, xildhibaan ka yahay. Maqale lagama soo dooranin, Axmaare lagama soo dooranin, Areega Kabadhe muuna tegin, wuu cabsaday. Yaa matalaya qoomiyadahaas? Deegaankii Soomaalida yaa matalaya? Mustafa Cagjar waan ognahay, xisbiga PP buu ka tirsan yahay, aayaha deegaanka kama hadli karo, rabitaankiisa dhab uma cabiri karo. Dad waxaa la rabaa u istaaga xuquuqda iyo xadaynta deegaanku meesha uu yahay, ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiranta, Xamar way guuxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud weli kursigiibuu isku dhajinayaa, dagaal buuna door bidayaa. Mucaaradkuna beesha caalamkana shir bay kula jiraan, waxaynana sheegeen Soomaaliya inay badbaadin doonaan, aynana dagaal culus la geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Saasay sheegeen ayaguna. Hawl baa socota, hawl ayaa socota, iyadana waan dul istaagaynaa. Horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda ka taagan gobolka Tigray ayaa xaalad aada u cakirana. Tigraygu dhammaan qoriga ayay qaateen, yar iyo weyn. Ma jira da'yar maanta Tigrayga oo shaqaysata oo dukaamadooda furta, ma jirta. Ma jirta jaamacad furan oo la aadaa, ma jirto. Ma jira dugsi furan, ilaa dugsi furan xataa ha ahaatee. Dhammaan waxbarashadii waa la fasaxay. Dhammaan da'yartii xeryaha ciidankaale ayaa lagu xareeyey. Dhammaan hub baa la qaybinaya, dabrid iyo dagaal baa loo diyaar garoobay. Dowladda Itoobiya way ogsoon tahay Maqala waxa ka socda inuuna wax sahlan ahayn, inuu yahay wax loogu socdo xukunka Addis Ababa in lagu qabsado inuu yahay way ogtahay. Abiy Axmed seebuu uga hortegi karaa? Abiy Axmed Maalmo dhaweyta waa duqeeyey meelo ka mid a Tigrayga ayaa la garaacay, laakiin waxaad moodaa cabsi soo wajaha caalamku inuu ku yidhi jooji duqaynta, jooji duqaynta, Tigray annagaa la hadlayna, jooji duqaynta, jooji duqayntaasi waa shirqo loo dhigay Abiy Axmed. Xaqiiqda dhabta, Abiy hadduu duqeeyo hub badan iyo gaadiid badan inuu burburiyaa suurtagal, laakiin duqaynta oo la joojiyo waxay ka dhigan tahay in Tigrayga fursad lagu sii siinayo abaabulkooda, daayarta in tababar badan la siiyo, inuu hubka laga raro goobaha uu yaallo oo furmaha la geeyo oo ciidamadu ay ka baxaan dhulkii hore, dhul horle ay tagaan. Hawl baa socota. Abiy Axmed waa ogsoon yahay waxa laga abaabulayo gobolka Tigray oo ah xukunka si Abiy looga tuurla ayaa laga wadaa. Waxaana maqala ku sugan dhammaan mucaaradka madaxdooda ku sugan, Amxaara ku sugan, Oroma ku sugan, oo Owale iyo Faano iyo jamhadihii kale dalka Etoobiya ayaa dhammaantood ku sugan Maqale. Waxa laga doodayana wuxuu yahay war xukunka aan tuurno, dalkana aan wada dhisno, maadaama shacabku ay ka daaleen dowladdan. Maanta waxay diyaar u yihiin inay mucaaradka garab siiyaan. Waxaase halkaa lagaga hadlaya. Sidoo kaleete Tigray hadda warbaahintooda waxay sheegtay in ciidamadii ugu horreeyey loo diray dhulka ay haystaan Axmaaradu ay haysato ee dowladda federaalkuna ay ku ilaaliso ee galbeedka, sida galbeedka dhaho dhulkan galbeedka Tigray, dhulkan loo yaqaano Walqeta, inay ciidamo badan ay u direen, ciidamadana ay dagaalgeli doonaan, furinta uu dagaalku ka bilaaban doonaan ay kow halkaa ka tahay. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu dareemayo cadaadis aad u ballaaran oo ka imanaya caalamka oo lagu wargelinayo inuuna dagaal gelin. War Abiyow, dagaal baad meesha ku joogtay, war qori baad ku haysay meesha, haddaad xabaddii daysay ood qorigii hoos u dhigtay, kuwa aan qorigooda dhigi doonin baa xaqiiqda xukunka qabsanaya oo ada xabad sanka kaa gelin doona. Hawl baa socota, hawl culus ayaa horta Etoobiya ka socota. Halkaa markay marayso, Abiy Axmed wuxuu rabaa, maadaama 8dii sano uu ku soo maalay barwaaqaa la gelaya, dalku waa barwaaqo, xisbigu waa barwaaqo, biyo xidheenkii baan bognay, shidaalkii baan soo saaray, korontaan dhalinaynaa, huuhaa uu ku soo mariyey. Maanta Abiy kaar kalu xoqday, wuxuu yidhi national dialogue ayaa furmaya bisha soo socota 10-keeda. Waxaa laga doodayaa Etoobiya cusub oo la dhisi doono, dastuurkii horaa la laali doonaa, calankii baa la laali doonaa, calankii baa la laabi doonaa, dastuurkii baa la laabi doonaa, luuqadii baa la laabi doonaa. Etoobiya cusub, new Etoobiya ayaa la dhisayaa buuri. Dadkii haddana waa la jiheeyey. Guddoomiyihii commishinka national dialogue hogaamiye, shirweynaha hogaaminay, ayaa wuxuu soo istaagay: waanu soo gabagabaynay ra'yi ururin 6 sano ku dhow, waanu haynaa riboodkii oo buuxa iyo wixii dalkan lagu xukumi lahaa iyo dastuurka la qori doono nooca uu noqon doono. Etoobiya waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa Etoobiyadan maanta ballaadhan ee qoomiyadaha ugu yaraan 9 mise 10 dowlad deegaana in afar lagu soo koobaa suurtagalaa la leeyahay, afar sentaraal oo waaweyn. Waa boqortooyu rabaa Abiy Axmed xukunkan baahay ee ballaadhan ee Tigraay, Amxaara, Gambeele, Dhabuug, Walayto, shucuubahan ballaadhan iyo miisaaniyadan badan. Abiy waxaasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa afar goobood oo keliya dalku inuu noqdo, asaga iyo afartaa nin oo meelaha ku qorta inay maamulaan meeshu, inay hal gacan ku jirto, boqortooye ay noqotuu rabaa. Laakiin taa Etoobiya ku burbura. Xaqiiqda dhabta, qoomiyaduhu waxay u barteen federaalka iyo xuquuqdan badan iyo xaqan ay leeyihin. Haddii wixii lasoo duuduubo meeshan way mantagaysaa, mantag caadiga ka imanaya. Dowlad deegaanka number one ka noqon doona meesha dagaalku qarxi doono. Waxaa la rabaa dhulka dowlad deegaanka in laba loo qaybiyo, qaybo ka mid ah in la raaciyo Oromiya, qaybo saddex in loo qaybiya la rabaa dowlad deegaanka. Faafan ilaa Diri Dhaba in la raaciyaa la rabaa dhankaas ilaa City dhankan, ayadana Liibaan ilaa Daawa in ayadana meelo kale Baale Oromiya la raaciyaa la rabaa. War dhulkii waa lagu ciyaarayaa, hawl baa socota. Dowlad deegaanka shacabkuna way hurdaan, maamulkuna dee BB bay ka tirsan, way cabsanayaan. Urur dagaalamaya oo maanta qori ridaya oo xoog lena ma jiro. Marka xaalka deegaankuna aad iyo aad buu liitaa. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud kursigii weli waa isku adkaynayaa, caalamkuna wuxuu leeya kursiga ka deg, mucaaradkuna xabaddaa ridina.
Marka Xasan sidii loo qaban lahaa baa laga tashanaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamijka sheerka na gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.